Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed waan idin salaamay. Salaan kadib, alxamdulilah. Maal dhaweyd waxaan fiirsanayay dood ay dad qurba joog ah doodayaan oo ay ka doodayaan arrimaha faamilka, weliba arrimaha khaasatan lamaanaha. Markaas hal mawduuc baa xoogga la saarayay oo lahaa ma ragga ku badan mise dumarka ku badan, ma xasuusto, laakiin arrin waxay unahayd ku saabsan labada qof oo isqaba. Sidii loo doodayey, gabar baa hadalkii qabsatay. Waxay tiri: "Waxaan rabaa anigu in aan noqdo hooyo aad adag, mar walbana gabdhaha la talisa." Waxay tiri: "Dumarow, waa idila talinaya, ay dhegeysta. Talada idin siinaya waxay tahay ha guursanina, ha guursanina. Haddaad guursataana laba ilmood ka badan ha dhalina. Sababtaan saa idin leeyahayna waxay tahay," bay tiri, "ilmo laba ka badan fakhri baa laga qaadaa." Yacni waa maskaxdii reer galbeedka oo qof soconaya ah gabadhaas baan ku tilmaami karaa. Waayo Ilaahay Rab subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq." Ilmihiina ha dilina, ilmihiina ha yaraynina, idinkoo ka cabsanaya faqri iyo wax aan siino uma hayno. Ilaahay wuxuu uu sii waday, wuxuu yidhi: "Naxnu narsuquhum wa iyaakum." Awlaadiina annagaa irsaaqayna oo waxay cuni lahaayeen u diyaarinay, idinkuna waxaad cuni lahaydeen annagaa idin diyaarinay, ee wax walba waddo xalaala ku raadiya. Hadday gabadha odhan lahayd ilmaha hala kala koriyo, dee taasi waa arrin diintan inoo sheegtay oo waa shay bannaan. Ilahay Rab subxana wa tacaalana wuxuu leeyahay: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca." Ilaahay wuxuu yidhi hooyadu ilmaha ha nuujiso 2 sano oo dhammaystiran ha nuujiso. Yacni hooyadaasi waa tee? Waa hooyada doonaysa in ay dhammaystirto nuujinta ilmaha ay nuujinayso. Marka labadan sano oo ilmaha la nuujinayo, ilmahana faa-iida ugu jirto korriinimadiisa, caafimaadkiisa iyo shakhsiyadiisaba iyo fahmadiisaba faa-iida ugu jirta. Hooyadiina faa-iida ugu jirto oo jirkeediibaa soo kabmaya. Mar walba oo ilmuhu kala koraana waa mar walba ilmuhu, waa mar walba hooyada jirkeedu ay hesho uu helo nasnimo iyo inuu nasto. Marka gabadhaas hadday odhan lahayd ilmaha la kala koriyo, waa shay diintu amartay. Laakiin runtii waxa aada u qaab darnaatay gabar muslimad ah oo Soomaaliyad ah oo le dad baan la talinayaa in ay gabdhihii kula taliso ha guursanina. Nebiguna sal ly slam, saxaabi waxaa jira yidhi, adu saddex saxaabi bay ahaayeen, laakiin hal mid baan kasoo qaadanan oo muhiimadeenu ah. Wuxuu yidhi saxaabigaas: "Anigu weligii ma guursanayo, waxaanan u guursanayna waxaan ka cabsanayaa guurkaasi inuu iga mashquuliyo cibaadada." Nebigu sal ly slam saddexdii saxaabi u tegay, wuxuu ku yidhi: "Dadka hadalkan iyo qowlkan yidhi idinka miya?" Markaas yidhi: "Haa." Nebigu sal slam qof walba uu la hadlay. Kii yidhi guursan maayo wuxuu ku yidhi: "Anigu waan guursadaa, dumarka waan guursadaa, waana cibaadaystaa, laakiin faman ragiba can sunnatii falaysa mina. Qofka sunnadayda ka leexda, yacni aniga iga wadadeeda muu hayo." Marka gabadha le ha guursanina, gabadha le ilmaha laba ka badan ha dhalina, waa maskaxdii reer galbeedka oo Soomaali laga soo dhigay oo qof soconaya ah. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, arrimaha noocaasa aan ka digtoonaano. Sababtu waxay tahay waa arrin dhaqankeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqiyaadkeennaba kasoo horjeeda. Diinteennu inaan dhalno waa inoo banaysay, diinteennu inaan ilmo badan samaysano inaan ilmo badan dhalno waa inoo banaysay, inaan kala korinona waa inoo banaysay. Laakiin hal mid, ilmaha la dhalayo xaqooda ha lagu dadaalo, si fiican ha loo koriyo, tarbiyadooda ha laga fekero, akhlaaqiyaadkooda ha laga fekero, in ay noqdaan dad muslimiin ah oo beri dadka islaamku ku intifaacayo ha laga fekero. Laakiin yaysan inaga noqonin dhal oo iska sii daa. Dhal oo iska sii daa hadday tahay, ogow dhibkooda iyo dembigay la yimaadaan adigaagan dhalay baa ka mas-uula, maalinta qiyaamana adigaagan dhalay baa lagu weydiinaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, dhaqanka noocaasa aan ka tanaasulno.
Dhaqankeenna iyo diinteenna aan dib ugu noqono si qof walba xaqa uu leeyahay uu ogaado. Yacni runtii waxaan aaminsanahay lamaanayaashan maanta isku dhegan, haddii mid walba diintiisa intuu u noqdo uu diintiisa si fiican u fiiriyo, mid mid ku dhega iyo mid mid qabsada iyo mid mid khilaafa iyo mid mid ku qayliya midna ma jireen. Qof walba wadada uu leeyahay oo Ilaahay u jeexay wuu garan lahaa, iyaduuna qaadi lahaa. Lamaanayaasha Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Lamaano walbo diintaada falow gare, diintaada ku dhaqan, iyadaa kugu filan. Wallahu waliyu towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.